Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka qaranka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Faransiiska oo Soomaaliya ka cafiyey lacag dhan 306 milyan oo doolarka Mareykanka. Heshiiskan dowladda Faransiiska iyo Soomaaliya ugu cafisay 306 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa waxaa Muqdisho ku kala saxiixday wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo safiirka dowladda Faransiiska ee Soomaaliya. Tan waa tallaabo kale oo Soomaaliya ay u qaaday ka guulgaarista wadahadalka deyn cafinta oo maraya bartii loogu talagalay. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa saxiixay heshiiskan kadib xilli uu u waramay warbaahinta qaranka. Waxa uuna sharxaad uu ka bixiyey muhiimadda ay leedahay heshiiskan. Faransiiska waxay ka mid tahay wadanka afraad ee lacagta ugu badan ee nagu lahaa. Kow waa Mareykanka, labo waa Ruushka, halka saddexaadna uu yahay Talyaaniga. Faransiisku wuxuu nagu lahaa lacag dhan 560 milyan oo dolarka Mareykanka. Haatan waxa uu naga cafiyey 306 milyan oo ka mid ah deymihii uu nagu lahaa, ayuu yiri wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa sheegay in baaritaano lagu sameyn doono xafiisyada dowladda. Hantidhowraha guud ee qaranka, Maxamed Maxamuud Cali, ayaa sheegay in ilaa 35 ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya lagu sameyn doono baaritaano ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa si loo xoojiyo ilaalinta hantida qaranka. Maxamed Maxamuud Cali ayaa sidoo kale sheegay in lagu helay musuq maasuq xubno ka tirsan hay-adaha dowladda, islamarkaasna lagu qaadayo sharciga, ayuu yiri. Ugu dambeyntii, hantidhowraha guud ee qaranka ayaa hadalkan ka sheegay furitaanka shir sanadeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo xafiisyada hantidhowrayaasha dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay hay-adda maareynta masiibooyinka Puntland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa xafiiskiisa kula kulmay xubno ka socday hay-adda gargaarka arrimaha bini-aadanimada ee masiibooyinka Puntland. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay saameynta duufaanta Geti ee ku dhufatay deegaanada bari ee dowlad goboleedka Puntland. Cabdicasiis Cabdulaahi Axmed oo ah maamulaha maamulka hay-adda gargaarka arrimaha bini-aadanimada iyo masiibooyinka Puntland ayaa sheegay in saameyn ay ku yeelatay dhul baaxad leh oo ay ka mid yihiin Xaafuun, Isku Shuban iyo deegaano kale, taas oo ay saameysay bulshada halkaasi ku noolaa. Haddii aanu eegno wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn, dowladda Turkiga ayaa xabsi daa-in ah ku xukuntay boqolaal qof ah, kuwaas oo lala xiriirinaya afgembigii dhicisoobay. Maxkamad ku taala dalka Turkiga ayaa xabsi daa-in ah ku xukuntay 337 qof oo isugu jira saraakiil militari iyo dad kale, kuwaas oo lala xiriirinayo afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga ka dhacay sanadkii 2016-kii. Duuliyaal diyaaradaha militariga iyo taliyayaal ciidan ayaa ka mid ahaa 500 oo qof oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen isku daygii afgembiga ee xilli lagu xilka looga tuuri rabay madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana lagu eedeeyey qorshahaasi ay kasoo abaabuleen ama ay wax kasoo abaabuleen saldhigyada ciidamada cirka ee Ankara ee u dhow magaalada Ankara. Madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu sheegay in wadaadka Fatxullah Gulen ee fadhigiis uu yahay Mareykanka uu ahaa maskaxdii ka dambeysay afgembigii dhicisoobay, kaas oo loo xiray dad badan. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka qaranka waa niginta sidaas iyo nabadgelyo.